Shir ballaaran oo uga socday labadii maalmood oo u dambeeyey magaalada Jigjiga Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkani oo ujeedadiisu ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa wada shaqaynta labada dowladood iyo arrimaha amniga. Shirka kadib ayaa waxaa lagu maamuusay qada sharaf loogu sameeyey Hotel Nagor ee magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabada qada sharaftana ay ka hadleen barasaabka gobolka Jaraar Cabdi Cali Mataan iyo barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine oo u mahad celiyey. Iyagoo ka hadlayana uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Hawaadanka labada dal ee deriska ah, wada shaqaynta xagga amniga iyo isjacaylka bulshada in maanta qada sharafta lagu soo gabagabeeyo, runtii waana mid aan jecelahay inay noqon doonto marka dambe ilaa heer tuulinta u dhaadhacdo oo shacabka deriska ah, oday, qabalee, dhan kastaba in laga wada xidhiiro haddii la gacmaha is haysto. Guushana waxay ku dhalan kartaa, amnigooda ku dhalan karaa, runtii sharaftana aan ku heli karnaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta casuumadda sharafta leh ee uu noo sameeyey hoggaanka nabadgelyada oo ka wakiila madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waana mid dhaqan aan u leenahay haddaynu qowmiyadda nahay Soomaalida in maaragtay casuumadaha iyo arrimo sharafadeedyadu. Taa markaanu ka tagin, runtii 2 maalmood ayaanu shir ku joognay dowlad deegaanka Soomaalida xarunteeda Jigjiga, taasi oo sidai wasiirku sheegay iyo hoggaanku runtii si qiimo leh oo sharaf leh noogu dhamaatay. Waxay tusaale u tahay, fariin u diraysaa cadowga labada dhinacba. Waxay tusaysaa maanta in labadii dowladood inay gacmaha is haystaan, heer gobol, degmo ilaa qabale ama tuulo ay maanta la marinayo wada shaqaynta.
Sharafkan aan hotel ku qabanay labada dowladood, dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, labada wadan kule shirki noo socday oo xaaladaha nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo horumarkaba dhinac walba taaganaya aan ka wada hadlaynay. Marka qada sharaftan oo tii ugu horreysay aan ahayn, horey buu usoo dhici jirtay labada dhinacba.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa iyo mahadnaq ballaaran u marinayaa madaxweynaha oo maalintii uu inoo furay shirka ee inoogu horreysay daraad, bisha ahayd bisha 30-keedii, oo halkan inoogu marti qaaday una damqaday walaalihiisa reer Somaliland oo dhinacan Itoobiya, muxuu ahaa, kelinka laftiisa waa jirtaa abaartu, uu inoogu deeqay 20-ka baabuur muxuu ahaa daaqa ah oo maanta aan babaxay. Aan filayana ciddii u hadiyeeyey uu muxuu ahaa u hibeeyey inay gaadhay had aan filayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa laga helaa walaal, walaalun baa tan oo kale laga helaa. Maanta halkaa quruxda badan ee aan ugu marti qaadanaysa noo soo dhaweysay maynaan heleen haddaynaan nabadda haysan. Inaynu taaku muxuu ahaa faraadaygno ayaa laynooga baahan yahay, muxuu ahaa faraadaygno ayaa laynooga baahan yahay.
Waftiyo Laki, telefishinka qaranka, magaalada Jigjiga.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa waxay deeq timir oo ay ugu talagashay 400 qoys ku wareejisay guddiga abaaraha.
Kulankaasi guddoonka deeqdaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika oo ka hadlay waxa uu xusay inay deeqdan ka heleen qurbajoogga waddanka Sweden si ay kaalintooda uga qaataan gurmadka lagu sabata bixinayo bulshada deegaanada miyiga ee ay abaaruhu haleeleen.
Deeqdan jaaliyadda Sweden ay soo bixisay waxa ay ka koobnayd 15,000 oo dollar. Waxaanu u qaybinay markaa saddex gobol: gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, waliba Sanaag Bari ee degmada Baran. Maroodi Jeex waxaanu ku qaybinay biyahan runtii waxay u baahnaayeen tuulooyinku biyay aada baahi ugu qabeen. Markaa waxaanu gaarsiinay Beder Wanaag, Toon, Darfacleh, Garabis, jiiddaa runtii dadkii magaranaysaa ku dhibaataysnaa ee biyaha u baahnaa ayaanu gaarsiinay. Waxaa kale Sanaagna waa degmada Baran weeyaan iyo gobolka Awdal. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka aqbala sadaqada.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in deeqdan la gaadhsiinayo dad gaadhaya ilaa 400 oo qoys oo ku nool gobolka Awdal.
Taakuladaasi oo ka kooban 400 oo kartoon oo timir ah, insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa cidka iska soo xilqaantay iyo dadaalka ay soo sameeyeen iyo damqashada maarata islaamnimada ay soo sameeyeen. Waxaanaanu Ballan qaadayna insha Allahu inaanu dadka tabaalaysan ay ugu talagaleen gaadhsiin doono haddii Alla idmo.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ammaan iyo ducaba u diray dadka soo bixiyey deeqdaasi iyo hay-adda soo gaadhsiisay, isagoo geesta kalena sheegay in heerka saameynta abaaruhu noqday xaalad marba marka ka dambaysa isa soo taraysa, loona baahan yahay in dadaalka lagu gurmanayo bulshada lagu saleeyo xaaladda sii adkaanaysa si loo badbaadiyo, ayuu yihi Sheekh Maxamed Aadan, halista dadka iyo xoolaha soo food saartay.
Walaalo jilicsan, qaar dhimanaya, qaar sakaraaday, qaar xoolihii ka baxeen, qaar hantidii raashin la-aan hayso, qaar hantidii ka baxday, qaar biyo la-aani hayso ayaad u hurteen in aad maanta wax gaadhsiisaan. Waxa Ilaahay idinku bedeli doonaa khayr fara badan. Waxaan idin leenahay Allah idinka abaaliyo, halkaana ka sii wada. Qof walaba wixii aad tarto qof kaloo walaalkaayo muslima, ogow in Ilaahay adigana ku kaalinayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi ajmaciin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa isaguna waxa uu caasimadda dalka Hargeysa ka furay hoteel cusub oo laga hirgeliyey.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, wasiirka diinta iyo awqaafta, ganacsato, cuqaal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey hoteelka Sugaal oo ah hoteel casri ah oo laga furay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay mulkiilaha hoteelka Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo u mahadnaqay marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaanuu ka warramay waxyaabihii ku dheliyey in hoteelkan casriga ku soo kordhiyo caasimadda Somaliland.
Sugaal Hotel and Restaurant, runtii farxad qaali ah ayay ii tahay inaad maanta reynreyntan aada nagala soo qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. De waxaan rajeyn doonaana inaad noqotaan customer ama family ballaadhan oo aynaan caawa halkaas ku kala dhaqaaqine, mar walba aynu halkan isku aragno, idinka iyo tobanlaabkiini wax kasii badanba, insha Allahu tacaala.
Mulkiilaha hoteelka Hadhwanaag oo isaguna munaasabadan ka warramay, isagoo ku hambaliyeeyey mulkiilaha hoteelkan cusub ka furtay magaalada Hargeysa, marti sharafta hoteelkan ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay, waxay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay ka qaadan karaan horumarinta dalka. Wasiirka diintii awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa Ilaahay uga beriyey inuu barakeeyo hodheelkan, isagoo xusay in loo baahan yahay in ay muwaadiniintu dalkooda maalgashadaan. Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, waxaanu ku hambaliyeeyey mulkiilaha hoteelkan cusub ka furtay magaalada Hargeysa, isagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo kudayasho mudan.
Run ahaantii qoyska Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waa qoys ku caana ganacsiga noocyadiisa kala duwan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdiraxmaan Faarax Sugaal midhihiisii waxaynu haynaa caawa, isagoo ka tegey 9 wiil iyo 2 gabdhood. Cabdiraxmaan Faarax Sugaal wuxuu ahaa aasaasihii rugta ganacsiga ilaa 2011-kii uu dhimanayana isaga ayaa rugta ganacsiga mas-uul ka ahaa. Run ahaantii anigoo ah wasiirka ganacsiga ee maalgashiga, dadku waxay yidhaha maalgashiga caalamiga ah, dalkeenna maalgashiga maxalliga ah ayaa ka badan 90%-ka caalamiga ah. Kani waa maalgashi caawa aynu joogno, waa ganacsato reer Somaliland oo iyagu isku tashaday kuna tashaday nasiibkooga iyo awooddooda iyo kartida ummaddooda ay u leeyihiin inay dalkooda ay maalgashadaan.
Guddiga abaaraha heer qaran ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan waqooyiga caasimadan Hargeysa. Waran martaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga.
Xukuumadda Somaliland ayaa kaalmooyin raashina gaadhsiisay deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Dadweynaha abaaruhu saameeyeen ee raashinkan la gaadhsiiyey ayaa ku sugnaa deegaanada Cabdigeedi, Hadeyte, Hulka iyo Fugaxo. Raashinkan ayaa loo qeybiyey 600 oo qoys. Qoys kasta oo ka midana waxaa la siiyey raashin isugu jira sonkor, bariis, daqiiq iyo saliid. Dadweynaha la gaarsiiyey kaalmooyinka oo ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ayaa si weyn uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland kaalmooyinka lasoo gaarsiiyey. Dhinaca kalena deegaanada Cabdigeedi iyo Ceel la Helay ayay soo food saartay biyo la-aan aad u ba'an kadib markii ay xumaadeen riigagga ceelasha biyaha ee deegaanadaasi ay ka cabbi jireen. Dadkan ayaa ugu baaqay wasaaradda biyaha in wax laga qabto dhibaatada soo food saartay ceelasha ay biyaha ka cabbi jireen. Deegaanada ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa qaarkood ayaa u baahan in wax laga qabto adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxyaabo kale. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Cumar Boobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta raashinkan kaalmooyinkaa gaadhsiisay ayaa ka hadlay halkaas, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu yidhi: ha isku kaashanida oo ha isku bahaysanida oo ha isku raacina xumaha iyo waxa xunee Ilaahay inaga nahiyey, ee waxaad isku kaashataan oo isku gargaarsataan Wanaagga iyo samafalka iyo isjeclaylka iyo isu soo jiidashada isku gargaarta. Markaa gargaarkani waa gargaar walaalnimo, walaalnimada aad nagaga aqbasheen baanu anu idinku dhiibnay. Dadkana si fiican ugu qaybiya, annaguna waanu soo dadaali.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Daarasalaam.
Halkan Cabdigeedi waa meesha labaad ee ugu dadka badan ee ugu xoolaa badan. Ceelkiibaa ka xun biyaha. Waxaan dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adaha samafalka ugu baaqayaa inay ceelka u dayactiraan si ay dadka iyo xooluhuba biyaha garla'aana u helaan.
Horta Ilaahay iyaa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh naga dhigay ummad muslima oo ashahaadanaysa oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh. Ilaaha naga dhigay iyaa mahad leh. Waxa dhaa kale oo mahad leh dowladdayada Somaliland.
Biyo baadba waan u baahanay, waa kaahuna de waa inaad noo diyaar galowdiin, horay noo ood noo dadaashay.
Ilaa xalay habeen hore saabaan u taaganay.
Maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo xidheeyey mashruuca Raadreeb oo lagu qabtay degmada Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Munaasabad lagu xidhayay mashruuca Haraadreeb oo hay-adda CARE ka fulinaysay ilaa 30 magaalo oo ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Daad Madheedh ayaa maanta lagu qabtay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Oodweyne iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xildhibaana ka kala socday golayaasha deegaanka ee saddexda gobol iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa hay-addu ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso ka shaqaynta nadaafadda iyo fayadhowrka magaalooyinka uu ka fulay, islamarkaana ay abaalmarina ku siisay. Ayaa waxaa magaalooyinka uu ka fulay mashruucani kaalinta koowaad u gashay degmada Qoryaale. Guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Muuse Jaamac iyo Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa ka waramay mashruucan iyo faa'iidooyinka laga gaadhay.
Mahad u naqayaa ururka Iftin ee degmadan Qoryaale ka dhisan ee keenay maanta guushan saddexda gobol isugu yimaadeen, oo volunteer ku shaqeeya oo degmadan nadaafadeeda iyo waxyaabo badanoo horumarineedba ka shaqeeya.
Waxay ka waday mashaariic badan oo kala duwan ee gobolka ka waday. Saddexdan gobol ee maanta meesha isugu yimi mashaariic fara badan bay ka waday. Waxaa ka mid ahaa biyaha iyo nadaafadda oo ah mashruuc ka mid ah mashaariicdan iminka aynu halka maanta isugu nimi. Waxaanu ka shaqaynaynay 30 tuulo oo deegaankana. Habka ay bulshadu go'aan ku gaadho inay joojiso bannaanbaxa, isla markaasna ay isticmaasho suuliyada iyadoo aan ka helin caawimo dibadda ah. Tababar ku bixinaynay muddo. Maanta waxaa nasiib wanaaga sagaal tuulo ayaan 30kii ka qaadanay. Sagaalkii tuulo halkan isku joogaan. Sagaalkii tuulo waxaa nasiib u sii helay shan tuulo ka mid inay noqotay kuwa ugu dhow ee qaatay go'aanka ah inay joojiyaan. Waxaan leeyahay waynu dadaalaynaa. Hay-adda CARE-na insha Allah mashaariicdan iyo kuwo kalena way soo wadaa, waynu wadi doonaa, halkaasna kasii wadi doonaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Oodweyne, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan wax ku oolka ah, hambalyana u diray degmada Qoryaale ee kaalinta koowaad gashay iyo hay-adda CARE ee mashruucan hagaysayba.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo guula, ka gobol ahaan waxaa noo sharafa, ka gobol ahaan waxaa noo qiimo ah qiimaha ballaadhan ay soo hooyeen ururka Iftin ee ka dhisan degmada Ale. Waa waxaanu la leenahay, waa waxa gobolkii ay u soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ballaadhan ay soo kordhiyeen. Kolley annagu ka gobol ahaan koobkaa markay ka erbixisay, annana waxaanu bixinaynaa shahaado sharaf ay ku mustaysteen koobkaa iyo qiimaha ay soo geliyeen oo heer gobola ayaanu bixinaynaa, waanu siinaynaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa hay-adda CARE. CARE waa hay-adda qura ee gobolkeenna Togdheer ku soo hadhay ee nooc kasta inagala shaqaysa.
Guud ahaan meelaha kale ee muxuuha maanta aan koobka ku guulaysanna, berri baad ku guulaysan doontaan haddii aad dadaalka la timaadaan. Waxaana loo baahan yahay in dadaal wanaagsan laga muujiyo ama goobka koobta aad joogto inaad ilaaliso caafimaadka aday dan kuu tahay.
Waxaan leenahay meelaha ka socotaan guddiyada tuulooyinka ama maamulada guudba inaad ku boorisaan Inay bulshadu wax qabsato.
Farxad noo ah inaannu maanta ka soo qayb galno xafladdan ay koobka ku qaadeen degmada Qoryaale.
Mahadnaqaya marka hore reer Qoryaale dhammaantood, hadday maayarta iyo hadday tahay Iftin iyo hadday tahay shacabka reer Qoryaale.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey magaalooyinkii kaalmaha hore ka galay mashruucan oo ay ka mid ahaayeen Qoryaale, Ceel Dhaab, Cali Ciise, Harashiikh iyo Wadaamago. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka Qodaal iyo Qurbajoog ee gobolka Gabiley ayaa waxay gaadhsiiyeen deeqbiya dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi. Waran wartaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ururka Qodaal ee qurbajoogga ah, inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ee qaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa maanta deeq biyaa ku wareejiyey dadka deegaanada Qadowga iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Deeqdani ay soo direen urur xubno ka mida ururka Qodaal oo ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaasina ku soo hagaajiyeen mid ka mida uqaasha gobolka Gabiley, kaasoo ku wareejiyey dadka beeshaasi ee lagu soo hagaajiyey deeqdani. Gudoomiyaha ururka Qodaal, Cabdikariin Maxamed Dheere, iyo xubno ka mid a dhakhaatiirta deegaankaasi ayaa sidoo kale deeqdaasi uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxayna Ilaahay uga baryeen in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda ururka Qodaal ee waddanka Ingiriiska oo deeqdan biyaha ah u soo wakiilatay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, suldaankuna markaa uu ururka Qodaal uu kusii wareejiyey. Runtii deegaanadan oo runtii wakhtigan ay biyo la'aani ka jirto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah Ilaahay inuu roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo shubo marka hore. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa dadkii deeqdaasi iyo dhaqaalahaasi soo bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halkii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Deeqdii aadna soo gaadhsiiseen, walaalayaal, waxay markaa gaadhay 20 booyadood oo biyo ah. Waxaana runtii deegaankan oo ah deegaan ballaadhan aan ku qaybinay markaa deeqdaasi.
Ururka Qodaal inuu ka qaybiyo deegaanada Qadowga deeq biyoa ama biyo dhaamis inuu ka sameeyo deegaanada Qadowga, taasoo aan uga mahad celinayno dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ama ku tabarrucay biyo dhaamiska deegaanadoodii.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku guddoonno deeqdaa 20-ka booyadooda oo uuna soo gaadhsiiyey ururka Qodaal oo ay ku soo hagaajisay jaaliyadda Qodaal ama ka soo jeeda deegaanka degmada Geedbalaadha Ingiriiska. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo waxaa dadkiinna u soo dirtaan. Bal dadweynaha iyo dadka khayrka jecel ee waxhaysta, muxsiniinta ganacsatada ah iyo dadka waxhaysta ee jaaliyadaha dibaddaba, waxaan leeyahay dadkiinnu waa maalinta ay taakilada u baahnaayeen, waxba yaan lagala hadhin.
Leenahay dadka soo bixiyey jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaal siiyo. Waxaad soo tartay wax badan bay dadka u taraysaa. Abaaro ba'an baa taagan, maalin maalinta ka dambaysa way kasii adkaanaysaa. Qof waliba waa intay doontaba ha leekaatay, wuxuu walaalkii uu ku soo taro maanta maalin aan ahayn bay wax tari doontaa.
Horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay ee inaga dhigay dad islaama oo iskaalmaysta oo wax istara oo wakhtiga ay duruufuhu adag yihiin isku naxariista oo isku damqada oo istaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK ee ka tirsan ururka Qodaal deeqdaa biyaha ah ee ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda dhibaataysan ee ku nool degmada Geedballaadh iyo dhallinyarada ururka Qodaal oo fulisay qaybinta biyahaasi. Labadiinnaba waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha jaaliyadaha guud ahaan degmada Geedballaadh meel kastoo ay joogaanba in walaalahooda abaaruhu saameeyeen wixii ay u soo qaban karayaan ay u soo diraan.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa ballaaran baan weydiisanaynaa. Kolley ma badna, ummaddana ma wada gaadho wixii laguu keenaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa ummadda jaaliyadda Qodaal ee waddanka Ingiriiska UK deggan biyo qaymintaa ayna soo gaadhsiiyeen ee Suldaan Cabdiraxmaan ku soo hagaajiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay halkoodii ay ka soo saareen wax roon ha u soo geliyo.
Mahadnaqayaa jaaliyadda Ingiriiska ee Qodaal ee ii soo wakiilatay booyadaha biyaha ee 20-ka booyadooda. Waxaan halkan si waadaxa ugu caddaynayna. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Qodaal ee waddanka UK Deeqdan biyahayna soo gaarsiiyeen ay aniga muwaakilka iga dhigteen dadweynaha. Waxaan leeyahay Ilaahay baa horta bulshada baahi tira, ka wax bixiyaana waa Alleh. Waxaanaynu taagannahay bacd. Waxaan leeyahay dadka xaaladooda waad arkaysaan halka la taagan yahay. Ummaddana waxaan leeyahay in la isisaamaxo oo muxuu ahaa Ilaahay la baryo oo Alle wax la weydiisto. Baahi bini'aadan laguma gacan bini'aadan laguma baahi baryo. Marka waxaan leeyahay waxaan yara laydiin keenayna jirkaan ama ha idiin gaadha ama komba ha idiin gaadha inay isgaadhsiisaan baa fiican.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiiley. Maayarka caasimadda Gabiiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa deeq $3,000 ku wareejiyey guddida abaaraha. Deeqdaasi oo ay soo direen jaaliyadda reer Cardiff ee haweenka ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Waxaana uu si rasmiya maayarku ugu wareejiyey guddida abaaraha ee horkacaya guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Xasan Jaamac. Waxaana maayarka hadalladiisii ka mid ahaa iyo xubnihii kale guddida ahaa.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $3,000 oo ay soo direen haween gobolka Gabiley ka soo jeeda oo ku nool magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska, oo ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee gobolka ka socda. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dumarkaa reer Cardiff oo dumar feejigan oo khayr badan, oo aan ku xasuusto cisbitaalka dhimarka lacagtii ugu badnayd oo qurbaha laga soo dirayna iyagu soo direenoo $10,000 ahayd. Aada iyo aad mar walba runtii ula socdo gobolka iyo xaaladaha ka jira. Maantana ay sharaf iyo cisi noo tahay inay kaga soo qayb galeen lacagtaa qadarkeedu yahay $3,000 inay dadkooga abaaruhu saameeyeen ugu gurmadaan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u baryanaa inuu halkay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga hablaha reer Cardiff ee deeqda $3,000 ah u soo diray gurmadka abaaraha ee gobolka Gabiley. Hablaha waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr badan ha idinku bedelo if iyo aakhiraba. Ilaahay ubadka ha idiin hagaajiyo.
Iyo xubnaha kale ee guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Gabiley oo mar walba u taagan dhammaantood sidaa imika u taagan yihiin, 24-ka saacadood u taagan oo u diyaara hawsha inay qabtaan. Waxaan mahadda koowaad aan siinaya Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta inaga dhigay ee ina karsiiyey hawsha aynanu qabanno. Marka labaadna waxaan mahadnaq u celinayaa hablaha reer Cardiff ee iska soo ururiyey lacagtaasi, iyaga oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam gobaabadii nebiga ay qaateen uu yidhi: "Yaa macshara nisaa'i tasadaqna", sadaqada bixiya, oo ay mar walba ahaan jireen maalintii nebiga laga bilaabo ilaa iyo maanta dumarku ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan bixiya ee dahabkooda iyo xulyahooda bixiya, ee ciidaha kolka la idhaha wax la baxa dahabkooda soo daadiya iyo shulyadooda soo daadiya ay ahaayeen. Waxaanaanu imika aada iyo aada ugu rajo weynahay dumarka na maqlaya, mediyaha naga maqlaya, in ay ku soo daydaan hablaha khayrka qaba ee Cardiff nooga soo diray $3,000.
Maxaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Guddida abaaraha heer degme degmada Garadag uu gudoomiye u yahay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa safar shaqo ay ku gaalaa bixinayeen qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay kasoo yeedhisay qayladhaan biyo la-aaneed, islamarkaana u kuurgulay xaaladda dad iyo duunyo deegaanadaas. Ayaa waxaa ka mid ahaa Faraguul, Midhiflaa, Docoshe, Godheli, Fadhiya, Gowsaweyne, Dhoobacantuug, Tuurciyaale iyo Shiisha. Safarkan guddida abaaruhu ku mariyeen tuulooyinkan oo islamarkaana TV-ga qaranku qayb ka ahaa ayaa waxaa ugu badan dadku ka cabanaya islamarkaana ka muuqatay waxaa ka mid ahayd biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaanadaas. Maayirka degmada Garadag oo ka warbixiyey safarkoodan ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magarkan aynu joogno waa meelaha ay iska galaan gobolka Sool oo kale iyo gobolka Sanaag ay iska galaan weeye. Waxaa jooga dadkii ka soo guuray Saraar oo kale, dadkii waxaa jooga ka soo guuray gobolka Sool, waxaa jooga dadkii ka soo guuray bariga Sanaag, waxaa jooga kuwii ka soo guuray waqooyiga, maxaan ku rahdaa, Garadag oo kale ama koonfur galbeedda Sanaag. Runtii waa meelihii cawsku ku hadhi jiray ee xilliyada ay adkaato la isugu iman jiray. Xilligeedu ay ku soo beegan tahay waxay la kulantay xaaluf iyo biyo la'aan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi iyo Xildhibaan Saal Dhako iyo qaar ka mid a odayaashii waayeelkii tuulooyinka oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ay ku jiraan iyo biyolaanta baahsan ee ka jirta deegaanadooda. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa laga yaabaa inay haddeer dhaafi doonto haddaan roobdiin, Ilaahay haynoo shube, biyo ay biyihii xoolaha ay dhaafi doonto, ay xaalad dadka ah ay iman karto. Sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golayaasha, magaranaysaa, xisbiyada qaranku ay u joojiyeen diiwaangelintii, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu hambalyeynaynaa, waanu ku raacsannahay, sababtoo ah waxay jirtaa xaalad abaareed.
Arrinta diiwaangelintu waxaan leeyahay waxay ahayd arrin loo baahnaa in hore loo joojiyo oo loogu dhawaaqo. Hadday ku soo beegantay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay, sababtoo ah xaaladda lagu jira waa xaalad aad u adag, waa xaalad biyola'aaneed, waa xaalad xaaluf, waa xaalad aad iyo aad baa arligan ka jirta. Qofka arkaa un uu aad ula yaabayo. Waxa weeye aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Sidaa laydiin sheegay, meesha tan xaalad adag baa ka jirta, kaliil baa ka jirta, xaaluf baa ka jirta. Dhammaan aanu caalamka iyo dowladda baanu gaadhsiinaynaa iyo wixii magaranaysa arrintaa hore isu soo xil saaray in halkaa laga sii kordhiyo.
Safarkan ay guddida abaaruhu ku marayeen qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa waxaa ka mid ah dhulkii ay dheendheenayeen labada ban ee Bancadiya Karaamaan, oo ah labada ban ee ay ku dhaqan yihiin xoolaha ugu badan gobolka Sanaag, islamarkaana ah labada ban ee ay kasoo yeedhisay qaylaanta biyolaaneed ee ugu badan oo Madar Sayre, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda ActionAid ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Hay-adda samafalka ee ActionAid ayaa deeq raashina u qaybisay 640 qoys oo ku kala nool deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo, kuwaasoo ay saamaysay xaaladda abaaraha ee dalka ka dhacay. Munaasabadii ku dhawaaqidda qaybinta deeqdan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ActionAid iyo SDO. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Mustafe Axmed Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda ActionAid ee deeqdan qaybinaysay, oo faahfaahinna ka bixiyey deeqdan ay qaybinayaan iyo noocyada ay ka kooban tahay.
Hawshan waxay markii waxaa la go'aansaday markii ay hay-adda ActionAid iyadoo kaashanaysa SDO abaaraha ka jira galbe bariga ay warbixin ka soo saareen, warbixintaasoo sheegaysay kolley saameynta ay abaartu leedahay. Marka hay-adda ActionAid waxay go'aansatay inay bal ka jawaabto markii saddexaad, iyadoo ay kaashanayso SDO iyo maamulka gobolka oo ka kooban badhasaabka gobolka iyo maayarka Ceergaabo, oo runtii iyagu muujiyey dadaal dheeraada in hawsha ay noo fududeeyaan. Laakiin maanta waxaanu sheegaynaa oonu xaqiijinaynaa in qoysaska loogu talagalay ay dhan yihiin 640 qoys, goobana ay dhan yihiin shan goobood.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Sagaale oo isaguna ku hadlayay afka hay-adda wadaniga SDO.
Iyadoo ay abaara gobolka ka jiraan, gobolka Sanaag, waxaa hay-adda ActionAid Somaliland iyo ururka maxalliga ee SCTO ay ugu talagaleen inay abaaraha kaga qayb galaan tiro qoysasa oo 640 qoys ah oo ay ugu talagaleen bariga gobolka Sanaag, goobaha Kulmiye, Shurke, Dhoob, Ninku Jooga iyo Dhuur Madare, iyo ActionAid ay ku talagalsan tahay inay qaybiso. Waxa weeyaan waxay hay-adda ActionAid iyo SDO ay ka jawaabayaan gurmadka abaaraha qaybtooda kaga soo aaday, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen gobolada Togdheer iyo Marad Jexba.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey hay-adda ActionAid iyo hay-adda SDO ee iska kaashaday qaybinta deeqdan.
Waxaa la qaybinayaa raashinka tirada 640-ka qoysa, shan goobood ka kooban oo beriga Sanaag. ActionAid iyo CBOba aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ina warajeynaynaa Ilaahay inuu ina ka jebiyo abaarta. Waxaanu leenahay weli awrkama daale, weli waa hogadii. Wax ka badan baan idinka rajeynayna baahi doontaan.
640-ka qoys raashinkooda afarta item isugu jirta waa idinka guddoomanay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, sida uu meeyarku sheegay, waa runtii deeq fiican oo aad iyo aad u fiican. Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiya. Waa bilow xagga gobolka Sanaag, mana aha gobol bariga Sanaag ee kale, waxa weye waa degmada Ceerigaabo berigeeda. Marka insha Allahu meelaha kalena Ilaahay subxaana watacaala waa nagu soo asturi doonaa. Haddii ActionAid tihiin, waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad inaad intan in ka badan Aad noo soo gudbin doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa, hadday tahay xarumahooda, xarumata caasimadda Hargeysa iyo xarumaha guudi ay leeyihiinba, si gaaraan uga codsanaynaa.
Waxaa iyaguna dhinacooda deeqdaasi la gaadhsiiyey ka mahad celiyey dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Waanu u mahadnaqaynaa hay-addana soo gaadhsiisay xoolaha ah. Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda ActionAid ee na soo gaadhsiisay xoolaha kan samafalka, aad iyo aad baanu mahad ugu celinaynaa 100%.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddiga taakuleynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyey dadka ku tabaaloobay abaarta baahsan ee dalka ka jirta, gaar ahaan dadka ku farabaxay abaarta ka jirta deegaanka Quljeed ee gobolkaasi Awdal. Warkaa iyo war kaleba waxaa inoo haya waryahayga Abubakar Xasan Caafi.
Hay-adda Raxma Islamic Relief Fund oo ay weheliyaan qaar ka mid a guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq raashina loogu talagalay 250 qoys iskugu jira sankoor, daqiiq, bariis iyo saliid u qaybsa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee tuulooyinka Qaraaro, Hilowda iyo Akhlaaqle oo ka tirsan degmada Qulunjeeda gobolka Awdal. Munaasabadda deeqda raashinka lagu qaybinay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Abshir Cabdi Cumar oo ah wakiilka hay-adda Raxma Islamic Relief Fund iyo Jiif Caaqil Cabdi Axmed Xiga Salsal oo ka mid a guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, waxaana hadaladood ka mid ahaa.
Qulujeed, degmada Qulujeed, goobaha hoos yimaado Qaraaro, Ilowda iyo Okhlaale. Halkan aan joogno marka waa Okhlaaqle oo hay-adda Raxma Islamic Relief Fund ay ugu deeqday raashin gaarhaya ilaa 250 qoys, waana kan hortiinna ka muuqda. Waxaan marka ugu baaqaynaa dhammaan ummadaha muslimiinta iyo cid kasta oo danaynayso bini'aadannimada kana damqanaysa dhibaatooyinka ka jiro gobolkan isaga ah ama degmooyinkan kala duwan ee gobolka Awdal iyo Salal hoos yimaado in ay wixii awooddooda ah ay ku taakulayn karaan ay ku taakuleeyaan, hadday noqoto biyo, hadday noqoto baad. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa inuu roob deg dega isagay gacantiisu furan tahay uu ummaddan u keeno. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha, taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal oo runtii gacan ballaaran ka geystay in ay goobaha baahidu ay ka taagan tahay ay u horkacaan hay-adaha.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Raxma Islamic Relief oo maanta halkan raashin keentay oon hor soconno annagoo ah guddida, ma garanaysaa, taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal. Hay-addaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo Abshir ka wakiil yahay wiilkaa midigtayga jooga. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Hay-adaha waxaan leenahay halana soo maro oo ni tilmaanno oo ni hor kacno oo halka xoolaha sidaan ku habboon yihiin han idinku hor kacno. Waxaana leenahay Ilaahay aynaga soo jiba abaaraha. Muxsiniinta gargaarka wadda iyo kuwa soo bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Qulunjeed oo ka mahad celiyey raashinkan ay hay-addu ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dadka raashinkaas soo bixiyey ee Raxma Alkhayriya ee fadhigooduna yahay Norway, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid dadkii raashinka loo qeybshay oo u mahad celiyey hay-adda raashinka u qaybisay.
Ilaahay baa mahadle, Rabbi baa mahadle, Macmuud baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shukri. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haayadda raashinka noo keentay.
Ilaahay baa mahadda iskale, ugu mahadnaqnaa. Hay-adda raashinka noo keentay baa mahadda ugu mahadnaqnaa oo raashinka noo keentay.
Cabdinaasir Ali Ile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya miisaanka maansada.
Xaflad lagu daahfurayey buugga Gibil Xidhi ee miisaanka maansada ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Buuggan oo uu qoray qoraa Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale ayaa waxaa kasoo qayb galay daahfurkiisa dhalinyaro tiro badan, abwaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Gudoomiyaha xarunta kaydka ee Maxamed Mooduge ayaan Hoodo Suldaan Aadan iyadoo halkaasi ka sheegtay muhiimadda uu dhalinyarada u leeyahay buuggani.
Run ahaantii waxaynu nahay bulsho ku suntan bulshadii suugaanta, bulshadii gabayga, bulshadii dhaqanka. Hargeysina waa hoygii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Caawana in lagu daahfurayo buuggani waxay runtii caddaynaysaa horumar kale sidaynu halganka ugu jirno kor u qaadidda iyo kobcinta afkeenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Mune Axmed Cumar oo ku hadlaysay afka shirkadda daabacday buuggani ee Sagal Jad.
Buugga oo ka waramaya habka ugu habboon ee loo kala saari karo qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaalida waxaa qoray brofesor in badan aad garanaysaan, in badanna ku dhex jiray aqoontan, waa Brofesor Caraale oo muddo badan kusoo jiray aqoontan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay abwaan Maxamed Aadan Dacar. Waxa uu mahad celiyey qoraaga buuggani, waxaanuu tilmaamay inuu wax badan ka tari doono dhalinyarada soo koraysa ee hadda abwaaniinta ah ama qoraayada ama hal abuurinta.
Dee haddaynu buugga qoraynaynu wax qoraa noqonayno, qoraaga aan dhiiri gelino oo ninka wax soo saara bulshadu ha ka iibsato. Kulligeenna yaynaan wada qoraa noqonine, qoraaga aan yarayn.
Gabagabadii xafladaasi waxaa soo afmeeray oo ka hadlay qoraaga buuggani Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay buuggani iyo sida uu uga hadlayo maansooyinka ay qoreen abwaaniinta Soomaalidu. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilayn marka uu meel taban maqlo odaygan maansadhaadhigii waa ka yidhaahda halkaa laaxin baa ku jira. Waxaan uu dareemayo odaygu waa maxay? Dee waa xeer daxsoon oo aynaan aqoon laakiin jira. 75kiiba 10,000 oo meeris. Horta meeris waxaan u bixiyey line of poetry waxa la yidhaahdo, ama beyt aynu Carabida ku nidhaahno. Gabayga intaa mar la mariyo erey bixin baan u doonay af Soomaaliya. Markaa ereyga ugu fiicnaaday wuxuu noqday meeris, waayo islaamuhu ama habluhuba markay cawska samaynayaan, markay rarada oo dhan meeris baa la mariyaa.
Sidoo kale buug ka hadlaya horumarinta haweenka ayaa iyadana lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Samsam Cabdiraxmaan Axmed oo ah ardayad ka tirsan jaamacadda Admas ayaa soo bandhigtay buug ay qortay oo ka hadlaya horumarinta haweenka. Buugani oo la yidhaahdo Baraarug iyo Badbaado waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Buuggani ayaa ka hadlaya sida ay haweenka Soomaalida oo horumar muuqda ugu tallaabsan lahaayeen. Qoraaga buugga Samsam Cabdiraxmaan Axmed ayaa sharaxaad ka bixisay buuggan iyo waxyaabihii ku kalifay inay qorto.
Buugga waxaan bilaabay 5 sano ka hor inaan qoro. Si deeply wuxuu uga hadlayaa dumarka buuggani, si deeply dumarku uga hadlayaa. Waxaan ka kooban yahay three sectors buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa weerarkii maanka iyo maalgashigii hirgalay. Weerarkii maanka iyo maalgashigii hirgalay. Marka waxay ka sheekeynaysaa Westernka, wadamada reer galbeedka, siday ugu soo duuleen haweenka maankooda una maalgashadeen. Qaybta koowaad waxay ka sheekeynaysaa dumarka Westernka, gabadh gurigayga soo gubtay oo iyadii lagu yidhi ninka iska dhici, ninkana iskama dhicin kartid ilaa aad dhasha joojiso. Waa kow, waata kow, dhash jooji baa lagu yidhi, banaanka usoo bax oo ninka la loolan, markaas iska dhicin kartaa. Markaa gabadh iyadu mustaqbalkeedii god madow ka eegaysa oo galbeed joogta ayaa ku tiri family banaan baan kuu dhigay, aniga igu daya oo iga daba kaalay, oo iyadaba maanta meelay iska qabatala. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa dumarkii maanta iyo kuwii maalmo tegay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ii gabagaboobay. Buugan qore way jiraan qaar luuqado qalaadaan ku qoriyo, qaar luuqado inaan ku qorin, laakiin ma soo saaranoo waqti aan isleeyahay waqtigaasi ku habooyin baan soo saaraya. Laakiin kan waxaan ugu talagalay baraarug iyo badbaado gabdhaha walaalaheeya godka ay ku socdaan. Gabadha aan ku sheegay madaxa qaawan ee ku tirinaa godkaa madoobaan ku jiro igala soo dhacayna ku wada gubanaya inanka ina maxay ahayda uu kaa qabto.
Shirkadda daabacadda Bilanjad oo qayb ka qaadatay daabacadda buugga iyo hirgelinta soo bandhigistiisa ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira waxaa halkaasi ka jeediyey maamulaha shirkadaasi Fu'aad Bashiir. Waxaa iyaguna madasha buugga lagu soo bandhigayay hadallo taageero ah ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Admas, iyagoo si isku mid a u tilmaamay tallaabada ay qaaday Samsam Cabdiraxmaan inay tahay mid ku dayasho mudan.
Buuggan horta dadaal aad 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 iyo aad u badan baa galay. Waxaa galay waqti bay gelisay, waqti bay u hurtay, waxay u hurtay maal bay u hurtay, maskax bay u hurtay. Horta buug aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxa ku jira dhexdiisa iyo magaca iyo markaad aragtid waxaad ka dheehan doontaan.
Maxamed Axmed oo leeyahay qof Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: qofkan biniaadamka ugu mahadnaqin, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si kaliya laaba. Waxaan loolanay dadaalka halkaa kusii wado, insha Allah.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigay buug laga qoray aafada tahriibta ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa ahayd mid kulmisay haldoor kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahano, salaadiin, qorayaal, dhallinyarada jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadashay qoraaga buuggan oo magaceeda la yidhaahdo Deeqa Maxamed Faarax Soomajeeste, waxaanay si qoto dheer uga warantay sababaha ku kalifay inay buuggan qorto. Deeqa Soomajeeste waxaa kale oo ay ka warantay sababta ay ku dooratay magaca buugga oo la yidhaahdo Baroortu Orgiga Ka Weyn iyo 12 qodob oo sal u ah tahriibka oo buuggani qeexayo. Waxaanay ka codsatay bulshada inay si toos ah loogu istaago, islamarkaana loola dagaalamo tahriibta oo loo joojiyo.
Buugga waxaan qorayay amba fikirkiisa waday ilaa 3 sano. Sababahan aan 12-kan aan u qoray waxay ka duulayeen sababihii aan waddanka uga tegay ayay dhalinyaradana aan arkay inay u socdaan. Waxaan kula kulmay qurbaha dhalinyaro badan soo tahriibtay, kuwii kasoo badbaaday badda iyo saxaaraha. Waxaan halka hataa ku arkay dhalinyaro iyaguna usii socda oo doonaya inay tagaan. Anigoo runtii buuggan aan igu jirinba inaan qoro ayaa weydiisan jiray dhalinyarada qurbaha noogu timaada gaar ahaan.
Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, ayaa isaguna halkaasi kusoo bandhigay maanse qiimo badan oo ka hadlaysa aafada tahriibta. Sidoo kale Abwaan Maxamed Awcali Cartan Haldeeq ayaa madashaasi ka hadlay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qoraa Maxamed Baaruud Cali iyo Maxamed Saleebaan Cumar iyo sidoo kale Brofesor Axmed Yuusuf Koolcade oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa bulshada ku dardaaray in si feejigan loogu dhug yeesho tahriibta, islamarkaana laysu kaashado sidii loo joojin lahaa. Waxaana ay ku taliyeen in la tix raaco oo fure looga dhigta tahriibta joojinteeda buuggan ay qortay aqoon-yahan Deeqa Soo Majeeste. Gabagabadii munaasibadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay qoraaga buuggan, isagoo ballan qaaday in wasaaraddiisu ay kaalin muuqata ka qaadan doonto hirgelinta buuggan iyo fidintiisa. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in loo midoobo joojinta tahriibta. Qoraaga buuggan ka hadlaya tahriibta ayaa ah gabadh da'yar oo degan dalka Holland, waxaana ay dadaal badan ku bixisay sida ay bulshadeeda ugu bandhigi lahayd khasaaraha iyo dhibaatooyinka tahriibta.